Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay howlgallo kala duwan ay ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Deegaanka Lagta Caanoole oo duleedka ka xiga magaalada Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose ayaana howlgallada inta ugu badan saacadihii ugu dambeeyey waxaa ka waday ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Dagaalo goosgoos ayaana waxaa lasoo warinayeen saacadihii ugu dambeeyey dhinacyada halkaasi ay ku dhex marayeen, kaasi oo ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Hubka noocyadiisa kala duwan ayayna dhinacyadu ay isku adeegsanayeen, sida ila dadka deegaanka ay warbaahinta u xaqiijiyaan. Howlgalladu weli waa ay soconayaan. Ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaana sidoo kale howlgalladan iska kaashanaya, kaasi oo laga sameynayo duleedka magaalada Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaal kooban ayaana deegaanka Lagta Caanoole waxa uu ku dhex maray xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Jubbaland ayaana saacadihii ugu dambeeyey waxa ay sii laba jibaartay howlgallada lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab oo laga fulinayo deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Buulo Xaaji ayay ahayd markii bilooyin ka hor lagala wareegay kooxda Al-Shabaab, halkaasoo ay dagaallo culus ay kula galeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland oo iska kaashanayay. Weli howlgalladu waa ay ka soconayaan, waxaanay si gaar ah howlgallada ay saacadihii ugu dambeeyey ay kaga socdeen duleedka magaalada Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose, kuwaasoo ay iska kaashanayaan ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan waxa ay sheegtay in la gudageli doono wejiga labaad ee kooxda Al-Shabaab ee lagula dagaalamayo, kaasi oo laga fulinayo deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale deegaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Waxyaabaha ka soo kordha howlgallada ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya kuwa Jubbaland ay ka wadaan duleedka magaalada Kismaayo halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.